Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu hortiisa ku dhaariyey labadii xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ka dhinaa, kuwaas oo ka kala socday xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Labadani xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ka dhinaa oo ay toddobaadkan gudihiisa ansixiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu meelmariyey dhaarta dastuuriga ah si ay u gudagalaan una buuxiyaan kaalintooda xubinnimada ee muddada bannaanayd, horena ay ka bilaabaan shaqooyinka loo igmaday ee ay bulshadu ka sugayso. Xabiib Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.